Berri oo ah 25-ka May waa xilliga loo qorsheeyey inay deegaanada Puntland ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka, waxaana xalay oo u dambeysay ay ciidan hubaysan oo diidan doorashada uu Dani ka wado Puntland gacanta ku dhigeen qaar ka mid ah qalabkii lagu qaban lahaa doorashada, waxaana ay saxaafadda la wadaageen ayagoo gubaya qalabkii ay qabsadeen ee doorashada. Dhowaanna waxa uu gacan ka hadal ciidan dhex maray ciidan taabacsan Siciid Cabdulaahi Deni iyo ciidanka mucaaradka diidan qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiinse dhinaca kale, arrinta hadalhaynta badan dhalisay ayaa ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka warqaba khilaafka culus ee ka taagan doorashada Puntland ayaa taageeray qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo la saftay Dani. Farmaajo isagoo og inay dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda magaalada Garowe ay diidan yihiin qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni ee dagaalka dhaliyey, ayuu u bareeray inuu taageero Dani. Marka laga hadlayo Dani iyo Farmaajo, ma ahayn rag isku siyaasad ah ama la filan karo inay siyaasad ahaan deg deg u midoobi karaan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu wakhti dheer ahaa mucaaradka ugu weyn ee Farmaajo, waxaana uu qeyb ka ahaa mucaaradkii Farmaajo u diiday 2 sano oo muddo kororsi ahayd oo uu Farmaajo samaystay. Sidoo kale Deni oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynaha Soomaaliya, horena u sheegay inuu u tartamayo sidii uu Farmaajo ula hari lahaa, isagoo wareeggii saddexaad ee doorashadii Soomaaliya codadkiisii ku biiriyey Xasan Sheikh Maxamuud, isagoo Farmaajo dhaafiyey xukunka, ayay dad badan la yaab ku tilmaameen taageerada Farmaajo ee uu Dani ku taageeray doorashada aan heshiiska lagu ahayn. Haddaba maxay tahay sababta uu Farmaajo u taageeray Siciid Cabdulaahi Deni oo la ogaa wixii ay isla soo mareen Farmaajo iyo Dani? Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku soo koobay inuu Farmaajo doonayo inuu dab ku sii shido khilaafka u dhexeeya Dani iyo Villa Soomaaliya, iyadoo uu dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay xumaa xiriirka u dhexeeya Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaarkii waxay qabaan inay Farmaajo iyo Dani ka siman yihiin nacaybka ay u qabaan xukunka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud, taasina ay keenayso inay yeeshaan isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan ah xukunka madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan eedeymo u jeediyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay inay saddexdaas hogaamiye ee isku xisaabta ihi duulaan ku soo qaadeen Puntland, iyadoo uu Dani isku dayayo inuu helo dareenka shacabka Puntland isagoo qabyaalad iyo waxaan jirin tusaya. Waxaana ay dadka qaarkiis qabaan inuu Farmaajo hadalka Dani rumaystay oo uu Dani u taageeray nacayb uu u qabo Xasan Sheikh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah inuu Farmaajo ka aamusay markii uu madaxweynaha ahaa doorashadii golayaasha deegaanka ee ka dhacday Ayl, Qardho iyo Ufayn, markaasoo uu Farmaajo diidanaa inay Puntland ka qabsoonto doorasho qof iyo cod ah. Lamana garanayo taageerada Farmaajo waxa ay maanta usoo kordhin karto Puntland isagoo xukunkii la dhaafiyey. Intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya.